Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka xilligani ugu waaweyn ee caawa xiisaha leh waxaa ka mid noqon doona weeraro adag oo laba dhinaca ayaa ku socda magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iiliyiinta, iyadoo kooxda xisbada dalka Lubnaan iyo dowladda dalka Iiraan ay gantaalle isweydaara ku garaacayaan. Burburka faras magaalihii iyo townshipkii oo lasoo sawiray, iyadoo Aljasiira ay ku waramayso xaaladani inay tahay mid aanay Israa'iil horey u diiwaangelin marka la fiiriyo weerarka labada dhinac ee ku socda. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona laba dal oo Carbeed ayaa waxa ay u sheegeen Trump in deg deg dagaalka loo soo afjaro. Qalab difaac ma haysano, ayay yidhaahdeen, raashinkii iyo jiscinkiina waa naga go-ayaa. Dalalka magacyadooda la qariyey oo Middle East Eye ay soo bandhigtay ayaynu fiirin doonaa, iyo malaha warbaahintaasi labada dal ee markaasi ay soo madax taabatay. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga oo farta dhexda ka qaniinsan kadib markii qalabka difaaca ee laga iibiyey uu noqday mid dheemisha. Waa sax waxaad maqashay, qalab difaac oo gantaalada ay iska agmarayaan. Gantaalkii wax lagu difaacayay markay ku tuuraan kii Iiraaniyiinta ay soo tuureen, wayba is agmarayaanba, saasay isku agmarayaan. Sacuudigii oo caawa carajiq ah, xaaladda oo xun, Trump oo loo haysto inuu qaatay hadalkii Netanyahu ee ahaa hubka aniga aad iga iibisay ama aad siisay u dhigma Bariga Dhexe hakeen. Xaaladii Carab iyo Trump ayay caawa noqotay. Waynu fiirin doonaa, raalli ahaada, qodobadii ka mid noqon doontaa. Turkiga waxa uu digniin u diray Iiraan: joojiya gantaalada aad nagu soo tuuraysaan, iyadoo mar dambe war soo baxayna uu sheegayaba arrin Turkiga ka cereysiisay marka la fiiriyo gantaalkii maanta dhulka lasoo dhigay. Qodobadaas ayaan isleeyahay aad fiirisid. Duqaymihii Bariga Dhexena waa socdaan, wixii ugu dambeeyey ee soo dhacay ayaynu fiirin doonaa. Meelaha ugu daran ee la duqaynayo Lubnaan ayaa ka mid ah, oo Israa'iil ay ku cara burburtay magaaladii Bayruut. Sidoo kale waxyaabaha kale ee socda waxaa ka mid ah duqaymaha iyaga laftooda ku socda iyo dagaalka lugta ah ee markaasi koonfurta dalka Lubnaan ay buuraha kaga degeen kooxda xisbada oo jilbaha la isku aastay casarliiqii caawo, galabta casarliiqii dheh. Wararkaas ayaynu fiirin doonaa, warar kala raaci doona. Soo dhawaada asxaabteenna, hal like iyo hal subscribe, muuqaalka fogeeya, aad baad mahadsantiin. Adigoo like siin muuqaalkan ha ka tegin. Asxaabteena Facebook muuqaalkana share gareeya, meel fog gaarsiiya, aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna caawa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xidhi telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Laba dal oo Carbeed ayaa la sheegayaa in ay xaaladdu ku xun tahay kadib markii ay ogaadeen in ay dhanka raashinka iyo jiscinka iyo shidaalkaba uu gabaabsi ka yahay. Labadani dal oo Middle East Eye ay magacyadooda qarisay ayaa loo badinayaa inay yihiin dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka, kuwaasi oo duqeymihii ugu badnaa ay ku dhaceen dekedahooda iyo dhulkooda. Waxaana la sheegayaa in marka la fiiriyo dalalkani ay si dhaba ula hadleen madaxweyne Trump una sheegeen in deg deg uu go-aan ku qaato dagaalkana uu joojiyo. Middle East Eye ayaa fahamsan in labadani dal ay yihiin kuwii dharbaaxadii ugu kululeyd ee dhanka Iiraan ka timid ay ku dhacday maalmihii u horreeyey. Ilaa iyo haddana Imaaraadka kama aysan degin Iiraan oo weli duqeymo xoog leh ayay ku wadaa. Warbixinta haddii aynu kusii soconnana, waxay ka codsadeen in si deg dega loo joojiyo, iyada oo markaasi la sameynayo xal ku meel gaara si markaasi dalalkani ay usoo iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Mar dambena warar soo baxay waxay sheegayaan in Trump uu markaasi dhageystay, dhegtana geliye, dhegta kalena ka saaray hadal u dhigmaya ayay Middle East ay sheegaysaa, isagoo aan waxba ka soo qaadin hadaladani. Marka la fiiriyana qalabka Maraykanku uu ku dagaalamayo iyo gantaalada uu Carab ku difaacayo ayaa qiimo ahaan bilyan ka kaca, taasi oo dhibaato weyn ku ah diyaarado markaasi 5,000 oo dollara oo Iiraan ay ooda ka soo qaadayso, kuwaasi oo 1 bilyan lagaga hortegayo inay tahay mid markaasi aan isku dhigmin. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaana ka fakaraysa in arrintani ay wax ka bedesho. Lama oga in uu qaadan doono hadalka Imaaraadka iyo Baxrayn Trump oo markaasi ilaa iyo haatan aamusan.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada socdana, kooxda xisbada Lubnaan ayaa gashay dagaalka, iyadoo galabta jilbaha aasatay, islamarkaasna weerar adag ku qaaday dhinaca Israa'iiliyiinta, iyadoo markii dambena la arkayay saacad ama nuso saacad wax la eg 40 daqiiqa minimum in ay kooxda dalka Iiraan gantaaladoodana ay soo galeen dagaalkii, dagaalkiina uu faafay, labada dhinac ayaa laga garaacay. Mar dambe waxaa la arkayay faras magaalada Tel Aviv oo gubanaya iyo sidoo kale baabuur tiro badan oo markaasi holcaysa gantaalada ay soo tuurtay kooxda xisbada iyo kuwa markaasi dowladda dalka Iiraan oo markaasi si dhab ah ugu hoobtay faras magaalihii Tel Aviv. Arrintan ayaana waxa ay dhalisay qayle iyo kala carar iyo weliba dadku inay shafka dhulka ku hayaan 24 saacadood oo aanay madaxa kor u qaadin ayaa la leeyahay, sida warbixinada haatan tooska ah ay tabinayaan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid a aad markaasi sida aad headline-kaba ku maqashay, Sacuudiga ayaa farta dhexda ka qaniinsan. Qodobkan waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Ma xasuusataa dhowaan markii lalahaa diyaaradaha F-35 ayaa Sacuudi laga iibinayaa? Mas-uul ka tirsan Israa'iiliyiinta ayaa shir jaraa'id si waadixa u qabtay, markaasna wuxuu ku dhawaaqay in aanay macquul ahayn qalabka iyagu ay haystaan qalab u dhigma in laga iibiyo dal Bariga Dhexe ku yaala. Arrintii caawa way soo baxday. Axios iyo Middle East Eye lafteedu waa qoraysaa. Labadan warbaahinood waa warbaahinada sida dhabtaa uga warrama waxa socda iyo waxyaabaha la qarinayo. Waxay leedahay Sacuudiga waxa uu dareensan yahay in Trump uu qaatay hadalkii Netanyahu ee ahaa: "War annaga qalabkeenna u dhigma, ama F-35 ha ahaato ama qalabka Patriotka ha ahaato ama THAADka ha ahaato, nooc walboo diyaarado iyo difaac ah oo annaga aan kaa iibsanay ama aadna siisay, Trumpow, ha u geynin dalal Carbeed. Maxaa yeelay awood isku mid ah meesha ka soo baxaysa. Annaga waxaan rabnaa awoodda ka jirta Bariga Dhexe inaan noqono annagoo Israa'iila. Sidaa daraaddeed waa inaadan siinin." Arrintii marka waa soo baxday. Caawa maxaa dhacay marka? Caawa waxaa soo baxday warbixintan oo sheegaysa galabta ilaa iyo maanta duhurnimadii in Sacuudiga uu failgareeyey qalabkiisa difaaca. Iiraan gantaaladeeda ooday ka qaaday iyo diyaaradaheeda. Kaagadaran lacagta looga iibiyey, intaana u gudagelinba maanta wixii dhacay, lacagta looga iibiyey waa lacag billions ah. Qalabkan hadda ee magaranaysaa laleeyahay Sacuudiga waa u shaqayn waaye oo dheemishuu noqday oo beenbeenuu noqday. Waxaa leeyahay marka maantay diyaaradihii droneska ee Iiraan iyo gantaaladii oo isdaba yaacaya oo hawada Sacuudiga maraya ayay Sacuudigu ku liishaameen, way ku tuureen, dhowr xabbay ku tuureen. Ilaahay amarkiis waaba isdaba mareen, waa isdhaafeen, xitaa isma doonanayaan. Maxaa lagu yaqaanaa marka qalabka difaaca? In gantaalkii uu ka daba tago oo jihada uu marayo intuu la maro ama soo qoorateeyo, xitaa hadduu dhaafo intuu soo qoorateeyo uu soo laabto inuu dabada kaga qabto, ama intuu markii la tuuro intuu hortaa u baxo inuu saa ugu soo jiireeyo ka hor yimaado isku qarxiyo yaa lagu yaqaanaa, oo yacni waa difaac la hubo, ma garanaysaa? Marka waxaa leeyahay wixiiba wayba is ag marahayaanba. Sacuudigii madaxu gacanta saartay, wuxuu leeyahay: "Warsee wax u jira?" Ya maanta unbuu ogaadayba in la khiyaaray oo waxa laga iibiyey ay dheemish ahaayeen. Marka waxaa leeyahay Trump waraa u yaala, Maxamed bin Salmaan fartu dhexda ka qaniisan yahay, diyaarad lacaga waa laga rartay, xaaladuna waa xuntahay, wixii waa shaqayn la'yihiin. Ilaahay amarkiisa ninka waxaa leeyahay taladii Netanyahu ayuu qaatay ee ninkii lihi jiray Donald J Trump. Waan arki doonaa meel isla gaaraan. Turkiga ayaan u gelaynaa. Turkiga digniin adag ayuu Iiraan u diray kadib markii gantaal la sheegay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Turkiga in loogu talagalay inuu ku dhacay bartamaha dalka Turkiga. Qalabka difaaca Turkiga ayaa qabtay ayaa leeyahay. Mar waxaa leeyahay kuwa NATO qabtay, hase haatee warku ma cadda. Waxaa leeyahay marka Turkigu caawa Iiraan waxbuu kala doorsiiyey inay dagaal toosa wada galaan ama inaysan gantaal dambe kusoo tuurin. War annaga waa naga nabad helaysaane, idinka bal naga dhaafo waxaana aad soo tuuraysaan. Haddaa Maraykan rabtaan, kuwa Bariga Dhexe jooga hub fiican u yaalla meeshan. Maraykan ee waxaa yaalla muxuu spare partskiisa yaalle. Maraykan annaga naguma dhexle wax la yidhaahdo xarun weyn oo hub iyo qalab u yaalle. Naga joojiya nimanyo weeraradan iyo gantaaladan iyo waxaan. Dalal shaqiiqaan nahay, idinkaa xaalad idinku furan tahay, annaga ma rabno inaan dagaal idinla galnay. Ma aha Turkigu marka inuu ka cabsanayo, laakiin wuxuu rabaa bal dheesha socota isagaa ku xiga moogta.
Sida uu dareensan yahay Erdogan oo Yoav Gallant ninkii la dhihi jiray uu sheegay, Turkiga ku xiga marka Iiraan laga soo doogo, Turkiga ku xiga. Marka wuu og yahay isaga inuu kaambiyada fadhiyo oo hadhow bedel kusoo geli doono marka Iiraan laga soo adkaado. Marka wuxuu leeyahay, "Niyayo dee annaga tabartaa naga dhamaynin, idinkaa laydinka soo." Hadal saa u dhacaya dabcan afkooda kama dhihin, laakiin dee sida u muuqato, maxaa yeele xaaladdu waa faafaysaa. Haddii Turkigana uu soo galo Iiraan, dee jihadaa ka lumaysa. Marka adigu digniin uu siiyey Erdogan galabtana Hakan Fidan, waa aniga idiin sheegay, sidaas kale ugu digay. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baa mahadsantahay.